Haddii ay ninkeeda ay rabto qaybta ay ku umuleyso in loo ogolaado wardka inuu tago, faa'iidadeeda maxay tahay?
Insurance hadday isticmaaleysa, kaarkeeda insurance inuu diyaarsanaado. Haddii ilmo kale xaafadda joogaan, qof ay ugu soo tegi doonto ilmahaas kale inay diyaarsato waaye.
Waxaan rabaa marka muhiimadda ay leedahay hooyada inta ay uurka ay leedahay isbitaalka bil walba inay tagto ay kuna noqoto, muhiimadeeda maxay tahay?
Muhiimadda waxaa waaye in la ogaado cunuga caloosha ku jiro caafimaadkiisa. Hooyada also waa ina ogaatiin caafimaadkeeda. Markii ruux uurka yahay, dhiiga camal hoos u dhici karaa HB levelkeeda, so waa inaa ogaatid. Lab tests in loo sameeyo waaye mar walbo, urinalysis iyo waxaas dhan in loo sameeyo, scan also waa loo sameynay sifa loo ogaado cunuga sida uu caafimaadkiisa intuu caloosha ku jiro.
Waa gartay. Hooyo tusaale oo kale sanadkii hore waa la qalay. Qalinay ku dhashay. Qalinkii markay ka bogsato kadib nolosheeda maxaa iska bedeli karaa? Uur kalama qaadi kartaa? Hadday qaado, maxaa dhibaa uga imaan kara?
Okay. So haddii ruux operation ku dhalo, caadi waaye, normal waaye, lakini waxaa fiican ilmaha in
La kala fogeeyo.
Ha, waqti la kala siiyo, 2 sano ilaa iyo wax kor aadsan, like 2 mise 3 sano ilaa intaas. Caadi waaye, uur waa heli kartaa after operation. Zamani waxaa la dhihi jiray dadka operation haddaa ku dhalaysid laba ilmood mise saddex ilmood camal aa ku dhalay. Mayo, waxaas ma jiraan. Ilaa iyo sideed hataa waa ku dhali kartaa, laakiin ilmaha inaa yara kala fogeysidaa fiican, 2 sano camal.
Waa gartay. Aanu imaadna marka hooyada waxay isu diyaarinaysaa inay dhasho, waqtigeedii ayaa soo dhawaaday. Diyaargarow waa la rabaa in la isdiyaariyo cisbitaalka. Marka alaabta la raba inay sii diyaarsato intaysan cisbitaalka aadin maxay yihiin?
Isbitaalka intay aadin horto waxaa waaye waxaa la dhahaa jiraa birth plan. Birth plan isbitaalka markii oo clinica imaadid, hooyo walba waa la siiyaa warqad ay ku qoranta waaye wax walba oo u baahan tahay inta oo Oo umulin inaad diyaarsatid.
Diyaarsato.
Waxaa kamid ah baby bag.
Baby bag waxaa loola jeedaa?
Baby bag waxaa waaye boorsad oo babyga kaligiisa u qaadaysid oo ugu jiraan blanket, babyga dharkiisa dhan, socks iyo koofiyad iyo fanaanad iyo wax walba uu babyga u baahan yahay ina
Boorsada ugu diyaarisaa.
Ha, inaa ugu diyaarisid. Hooyada inay iidana dharkeeda diyaarsato. ID muhiim waaye saaid, ID-geeda inay diyaarsato. Insurance hadday isticmaaleysa, kaarkeeda insurance inuu diyaarsanaado. Haddii ilmo kale xaafadda joogaan, qof ay ugu soo tegi doonto ilmahaas kale inay diyaarsato waaye. Haddii oo ay public means of transport isticmaaleyso, inay isii baangeyso waaye lacag ahaan, inay lacag meel dhigato, mise haddii oo qof oo iyada u dhow uu wadaayo, qof la heli karo inuu ahaado oo markii foosho qabato dhaqso u imaan karo, isbitaalka keeni karo.
Waa gartay. Meeshan kabaandhaha waxaa tiri hooyada kabaandhaheeda, aabaha kabaandhihiisa looma baahna?
Aabaha kibaandhihiisa markaas ma loo baahno, laakiin markii birth notification camal cunug loo qoraayo, markii oo hooyada ay dhashay wax walba loo sameeyey, 3 beri camal ay isbitaalka ka bixayso, markaas leeyaa loo baahan yahay. Marka hore waa caadi waaye, hooyada waa iska imaan kartaa iyada oo alaabteeda iska wadato kaligeed.
Waa gartay.
Yes.
Waxaan rabaa inaad noo sheegta marka waxyaaba lagu garan kara ma jirtaa hooyada intay foosha ay soo hayso, waxyaaba la dhihi kara calaamadahan waxay muujinayaan in ay khatar hooyada ay la kulmi doonto inta ay dhalayso ama inta ay umusha ay foosha ay hayso? Waxyaaba lagu garan kara maa jira?
Horta intii ay hooyada uurka tahay calaamado waxaa jiraan oo hadday isku aragto inay isbitaalka imaado ay tahay. Waxaa ka mid ah madax xanuun zaaid ah. Madax xanuun zaaid ah wuxuu ahaan karaa pressure oo hooyayaalka ku dhacdo markii oo uurka ay leeyihiin. Preeclampsia la dhahaa, markii 20 weeks camal ay gaaraan hooyayaalka ku dhici kartaa. So madax xanuunkaas zaaidka ah hadday leedahay, haddii ay leedahay dhabarka hoose oo zaaid u xanuuno, haddii oo kale ay leedahay fevers, qandho zaaid ah, qandho zaaid ah haddii ay leedahay, Waa inay isbitaalka imaado.
Qandho.
Maxaa kale, haddii ay dareento wareer, wareerkaas zaa'idka ee dhibyaalo badanaa jiri karaan oo hooyada ku dhici kara markay uurka tahay. So some of the signs waaye kuwaasi. Signs yaashaas haddii isku aragto, hooyada inay isbitaalka imaado waaye.
Waa gartay. Arrimahan ku saabsan mar aad soo hadal qaaday oo caruurta in la kala fogeeyo, arrintan aan dhahno family planning, iyada ka waran, maxaad samaysaan?
Family planning services waa isbitaalkeena waa ka heli kartaa. Cirbad oo 3 bilood ah waa heli kartaa, implant oo Ha, implant waa heli kartaa.
Mid garabka lagu duro.
Also waxaa heli kartaa coil oo ha, hooyada le markay isbitaalka imaado waa loo explain, waa loo sheegay waxyaalaha dhan oo isbitaalka ay ka heli karto. Marka iyada adiga ma u choose garaynaysid, iyada le dalbani mid oo markaas ay ka heshay waa u sameyneynaa. Intaas haddaan hooyooyinka haddaan ka tagno, ilmaha waxaa u sameynaa talaalka ilaa from 6 weeks markay gaaraan ilaa iyo 5 sano ay ka gaarayaan. Waxaa u sameynaa talaalka iyo growth monitoring. Isbitaalkeena waa ka heli kartaan. Hooyooyinka bis maku eko, ilmaha ilaa iyo 5 sano ka gaarayaan also serviceskooda waan ka heli kartaa.
Waa gartay. Hooyadii waxaad la soo socoteen markii ay uur 3 bilood iyo ka hor markay qabtay, way dhashay. Dhalmada kadib maxaa faa'iida ama maxaa adeegya caafimaad ay hooyada isbitaalka ay ka helaysaa?
Adeegyada caafimaadka after delivery ka heli karta waxaa dhahan family planning services waaye.
Ko.
Also waxaan qabanaa workshops oo hooyooyinka laiskugu yeero.
Seminar hooyooyinka loo sameeyo.
Ha. Hooyooyinka waxaa la baraa parenting camal sidii Ha, caruurta sidii loo korin lahaa iyo waxyaalahaas dhan u sameynaa.
sidii caruurta loo kori lahaa. Inay hooyada si xushmad ah loo umulsiiyo ama ay u umusho, waxaas maxaa loola jeedaa?
Respective maternity care waxaa waaye hooyada wax walbo waa inaa weydiisid. Haddii oo ay ku dhahdid, aday ku dhahdo waxaa ila socdaa ninkayga camal inuu meesha ila galaan raba, ma u diidi kartid, waa kubaali. Haddii dhahdo cunugeyda ila socdaa, inuu maternityga ila gala aan rabaa, inuu isaacideeyaan rabaa saan labor wardka, ma u diidi kartid. And then privacy, wax kale waxa waaye privacy.
Waa gartay.
You ensure hooyada
wixii siraheeda iyo wixii ku saabsan in la qariyo.
Yes, wax walbo respect inaa u muujiso waaye markii oo ka dhegeysanaysid, yes.
Xushmad in la xushmeeyo. Waa gartay. Arrintan ku saabsan in hooyada xushmad loo muujiyo, haddii ay ninkeeda ay rabto qaybta ay ku umuleyso in loo ogolaado wardka inuu tago, faa'iidadeeda maxay tahay?
Faa'iidadeeda waxaa waaye always ina mental healthka hooyada inaa fiirisid waaye.
Waa gartay.
Labourda markii xanuunkaas uu hayo, stress waaye already, so adigana mal rabo inaa stress kale ugu kordhisid oo ku qaylineysaan, mal rabo. So yeah, everything ay hooyada ku dhahdo waqtigaasi ee xanuunka uu ku xanuunka hayo inaa uu ku baashid waaye.
Waa gartay.